Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada podcastgeena cusub ee aan ugu magac darnay Buugmaal. Podcastigeenan insha Allah waxaan aada ugu lafaguri doonaa oo aan aada ugu falanqeyn doonaa buugaagta ugu saameynta badan caalamka, inaga oo markaa kasoo qaadan doona cashirada ugu muhiimsan ee buug kasta ku jira. Waxaan ku aada ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo safarkan aqooneed oo insha Allah 2025 aan xooga saari doono iyo wixii markaa ka dambeeya, haddii Ilaahay subxaana watacaala nafta inoo ogolaado, caafimaad taam ahna uu ina wada siiyo. So haddii aad jeceshahay inaad naftaada hormariso, inaad caqliyadaada iyo aqoontaada aada hormariso, si wanaagsan ayaan kugu soo dhaweynayaa safarkan aqooneed. Waxaana rajeynayaa inaan si wada jir ahaan u qaadi doono, inaga oo aqoon iyo cilmi kala kororsan doona. Podcastigeenan waxaan aada ugu falanqeyn doonaa buugaagta taariikhda iyo buugaagta ka hadlaya arrimaha nolosha nafta ama horumarinta nafta. Sidoo kale waxaan aada usoo qaadan doonaa buugaagta ka hadlaya suugaanta, buugaagta ka hadlaya sidoo kale hogaaminta ama leadershipka, buugaagta ka hadlaya maamulka iyo sidoo kale buugaagta siyaasadda iyo ganacsiga. Haddii buugaagtaas oo dhan aad aada u xiisayso, podcastigan Buugmaal iyo safarkan aqooneed waxaan rajeynayaa inuu noqon doono safarkii noloshaada wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan aada ku jeclaan lahaa oo kugu dhiirigelinayaa inaad samaysato buug note ah, si markaa aad ugu qorato macluumaadka ugu muhiimsan ama cashirada ugu muhiimsan ee aan inta safarkan Buugmaal aan ku guda jirno ee safarkan aqooneedka ah aad markaa ku diiwaan gashato. Buuggeena ugu horeeya waxa aan insha Allah aan u doonay buuggan loo yaqaano Good to Great. Buuggan waxaa qoray qoraa u dhashay dalka Mareykanka ee loo yaqaano Jim Collins. Waa qoraa aada caan ugu ah buugaagta ganacsiga iyo shirkadaha. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida shirkaduhu ugu guuleystaan inay ka baxaan heerka caadiga ah una gudbaan heerarka sare. 2001-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee buuggan la daabacay. Ilaa daabacaadii xilligaa ilaa iminka 4 milyan oo nuqul oo buuq ayaa dunida markaa laga daabacay, luqado fara badanna waa loo turjumay. Qoraagu waa qoraa aada caan ugu arrimaha ganacsiga. Buugaagta uu qoro waxaa qeyb ka ah buugga loo yaqaano Built to Last iyo sidoo kale buugga loo yaqaano How the Mighty Fall. Saa daraaddeed buuggan ah Good to Great, ka fiican ilaa weyn af Soomaali ahaan ku noqonaya, oo good ah in shirkadaha fiican ee wanaagsan loo bedelo to great, kuwa waaweyn. Haddii aad ka mid tahay dadka isweydii jiray su-aasha ah sidee shirkaduhu ay horumar ku sameeyaan, sidee shirkad qaaradda Yurub xarunteedu tahay ama qaaradda Aasiya xarunteedu tahay ama qaaradda Ameerika xarunteedu tahay, sideebay caalamka saameyn ugu yeeshaan, maxay tahay istaraatiijiyadaha iyo xogaha iyo markaas sirta ka dambeysa in shirkadahani ay markaa isballaarin sameeyaan, dunidana ay saameyn ku yeeshaan, dhaqaala fara badan ay ka sameeyaan? So su-aalahaas oo dhan ayuu buuggani xambaarsan yahay, wuxuuna ka hadlayaa sida shirkadaha meesha hoose looga qaado, meel sarena loo geeyo. Waxaan kasoo qaadanaynaa buuggeenan ilaa iyo 25-ka cashir ee ugu muhiimsan ee aan isleeyahay qofka haddii uu ku dhaqmo ama ganacsigiisa uu ku dabaqo ama shirkadiisa uu ku dabaqo, wax badan ayaa isbeddel markaa uga imaan kara. So waanu bilaabeynaa. Shaaxaada soo qaada iyo kafaygaada insha Allah. Cashirka ugu horeeya ee aan buuggan ka baranayna waxa weeyaan si aan shirkad meel hoose uga qaadno, meel sarena aan u geyno, waxaan u baahannahay hogaamiyaal aada u sarreeya, hogaamiyaal tayadoodu Ay aada u dhammaystiran tahay. Waa hogaamiyaasha nuuca qoraa uu ku tilmaamayo level 5 leadership, hogaamiyaasha heerka shanaad. Hogaamiyaasha nuucan ah waa hogaamiyaal aqoontoodu ay aada u sarreyso, waa hogaamiyaal tayadooda iyo dabeecadoodu ay aada u sarreyso, waa hogaamiyaal kartida iyo dulqaadkoodu aada u sarreeyo, waa hogaamiyaal dabaxsan oo dadka shaqaalaha ah iyo dadka macaamiisha ah si wanaagsan ula macaamilaya, waa hogaamiyaal shirkadda danteeda ka shaqeynayee ayagoo aan danaystayaal ahayn. Hogaamiyaasha nuucan ah waa hogaamiyaal dhammaystiran oo wax kasta oo leadership ku saabsan aada ugu xeel dheer. Saa daraaddeeda marka haddii aan rabno inaan shirkad meel hoose aan ka qaadno oo aan meel sare geyno, waxaan u baahannahay leadership xoogan, aqoon iyo khibradna ku hubaysan. Cashirka labaad ee buugga aan ka qaadanayna waxa weeyaan, si aan shirkad meel hoose uga qaadno, meel sarena aan u geyno, waa in shirkaddu ay hadaf leedahay. Shirkadda waa in ahdaaf ay leedahay. Qoraagu waxa uu leeyahay shirkadaha inta badan marka ay rabaan inay meel hoose ay ka tagaan oo ay meel sare gaaraan, saddex aag bay, wuxuu yidhi, xoogga saaraan. Aagga koowaad, buu yidhi, ee ugu horeeya waa in shirkadda ay ahdaaf ay u dejiyaan hogaamiyaashu. Aagga labaadna waa in shirkaddu ay kartideeda oo keliya xoogga saarto, macnaha waxa ay ku fiican tahay ama waxay awoodo, waxyaaba ay awoodaan bis in xoogga la saaro, ahdaaftana lagu dabaqo. Aagga saddexaad oo shirkaduhu ay xoogga saaraan si ay hoos uga tagaan oo meel sare u gaaraanne waa inay dhaqaaleha xoogga saaraan. So wuxuu usoo qaadanaya tusaale shirkaddan loo yaqaano Walmart. Wuxuu leeyahay shirkadani waxay xoogga saaraan badeeco jaban si suuqa ay u qabsadaan. Hadafkooda wuxuu yahay badeecado qaali ah dhab aysan soo saarinba oo badeecado yaryar oo jaban ay soo saaraan. Taasna waxay ka caawisay inay markaa ganacsiga ama shirkadoodu ay xoog iyo sare u kacdo. Marka cashirka labaad ee buga ka baranayna waxa weeyaan, si markaas aan shirkad meel hoose uga qaadno, meel sarena aan u geyno, waa inaan shirkadeena aan ahdaaf u yeelnaa, kartideennana waa inaan shirkadda aan ku shaqeynaayo. Waxyaabaha annaga aan awoodno oo keliya waa inaan xoogga saarnaa. Wixii aan awoodin ma aha markaa inaan xoogga saarno, iyo inaan dhaqaalaheena aan xoogga aan saarno. Cashirka saddexaad ee aan bugan ka baranayna waxa weeyaan xoojinta dhaqanka shirkadda, habdhaqankeeda, qaabka ay shaqaaluhu u dhaqmayaan, qaabka maamulku u dhaqmayaan, habdhaqanka shirkadda xoogga saarnaa. Culture waa inuu jiraa. Haddii culture uusan jirin, shirkaddu meel hoose kama tegi karto. Waa in sharci iyo xuduud qof kasta oo shirkadda ka shaqeeya waa inuu leeyahay. Sharcigaasi wuxuu ka saacidayaa in shirkaddu ay meel hoose ka tagto, meel sare ay gaarto oo ay wax soo saar yeelato. Laakiin haddii shaqaalaha uusan sharci lahayn ama dhaqan uusan lahayn, hogaamiyuhu haddii uusan culture iyo dhaqan gaara lahayn, meesha isku dhexyaac baa imaanaya. Si marka shirkaddu ay u noqoto shirkad nidaamsan oo min A ilaa Z noqoto mid nidaamkeedu uu xoogan yahay, waa inaan shirkadda culture iyo dhaqan waa inaan u yeelnaa. Waa in shirkadda marka la maqlo magaceeda dhaqan gaar ah lagu xasuustaa. Cashirka afaraad ee buug ka baranayna waxa weeyaan xulashada shaqaalaha ku habboon. Qoraal wuxuu leeyahay shirkadaha inay hoos ka tagaan oo meel sare gaaraan, factorska ugu waaweyn ee saameynta ku leh waxaa qeyb ka ah shaqaalaha. Waa inaan isticmaalnaa qaacidada ah first who, then what. First who, marka ugu horeysa yay tahay cidda aan qaadanayno, ciddaan u baahannaha maxay tahay, shaqaale nuucee ayaan u baahannahay, xirfad nuucee ayaan uga baahannahay, karti nuucee ayaan uga baahannahay, aqoon nuucee ayaan uga baahannahay. Marka hore qaacidada waa inaan ku dhaqanaa, kadibna waa inaan sameynaa then what, maxaan anaga u baahannahay, ahdaaftii aan u baahannaha maxay tahay, istaraatiijiyadda u baahannaha maxay tahay. Kadib marka waa inaan shaqaalihii aan soo qaadanay ahdaaf ku habboon waa inaan dejinaa. So qoraan wuxuu leeyahay marka shirkadaha inta badan waxaa dhacda inay qaataan shaqaale, kadib bay, wuxuu yidhi, waxay dejiyaan ahdaaftii, istaraatiijiyaddii.
Waxaa dhibaato buuyo markaas ku imaata inta badan in ahdaaftii ay dejiyeen iyo shaqaalihii ay qaateen oo shirkadii ka shaqaynaya in markaa ay iswaafaqi waayaan. Marka si marka aan xeerkaas aana ugu dhicin, qoraagu wuxuu aada xoog u saarayaa inaan isticmaalno marka hore inaan shaqaalo qaadano, kadibna aan shaqaalahaas ahdaaf ku habboon iyo istraatiijiyad ku habboon markaa inaan dejino si markaas ay ugu shaqeeyaan. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa shirkadan loo yaqaana Abbott Laboratories. Waa shirkad caafimaadka ka shaqeysa. Qaacidadani aada ugu shaqeeyaan, "First who then what". Waxayna ka saacida, buu leeyahay, in shirkadaha kale ee caafimaadka ee muddada dheer ayaga suuqa uga soo horreeyey inay markaas ay la tartamaan oo ay qaarkoodna ka hormaraan, qaarna ay awood ku yeesh ay markaa awoodooda oo kale ay yeeshaan. Cashirka shanaad ee buugga aan ka qaadanayna waxa weeyaan, qoraagu waxa uu leeyahay teknolojiyaddu ma aha isbeddelka ugu weyn ee shirkadda horumar gaarsiiya. Wuxuu xoogga saarayaa shirkaduhu inta ay tiknolojiyadda ku tiirsanaan lahaayeen inay ku tiirsanaadaan istaraatiijiyadooda. Wuxuu aaminsan yahay in tiknolojiyaddu aysan ahayn waxaa shirkad meel hoose ka qaada meel sare geeya, balse ay tahay waa factor caawinaya istaraatiijiyadda. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, waxaa noo muhiima si aan meel hoose shirkad aan uga qaadno inaan istaraatiijiyadaheena xoogga saarno, laakiin istaraatiijiyadaheena waa inaan ku dabaqnaa tiknolojiyadda oo ayna caawisaa. Cashirka lixaad ee aan ka baranayno buuggan waxa weeyaan, si aan shirkad meel hoose uga qaadno meel sarena aan u geyno, waxaan u baahannaha laba shay. Waa qodobka koowaad, waxaan u baahannahay waxqabad joogto ah, wax soo saar joogto ah ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sidoo kale qodobka labaad ee ah dhiirigelin joogto ah, in shaqaalaha ka shaqeynaya shirkadda iyo macaamiisha dhiirigelin joogto ah lala garab joogo. Labadaa qodob, buu leeyahay qoraaga, haddii xoogga la saaro, waxaa imaanaya in shirkaddu ay noqoto shirkad wax soo saar leh. Waxay sidoo kale imaanaya in dadka shirkadda ka shaqeynaya ay noqdaan dad himo galshan ama dhiiri gashan. Cashirka toddobaad ee buugga ka baranayna waxa weeyaan, si aan shirkadda meel hoose uga qaadno meel sarena aan geyno, waa inaan fahamnaa isbeddelka joogtada ah. Isbeddelka joogtada ah ee shirkadda ku dhacaya, ama mid iijaabi ha ahaado ama mid salbi ah ha ahaadee, waa inaan fahanaa oo aan aada waan markaa uga warhaynaa. Shirkadaha qaar, buu leeyahay, waxyaabaha fashiliya waxaa qeyb ka ah in meesha ay maanta joogaan iyo meesha ay shalay joogeen aysan kala garanaynin, isbeddelkii ay maanta sameeyeen iyo kii shalay ay sameeyeen aysan kala garanaynin. Shirkaddu ma kor bay u socotaa mise hoos bay u socotaa, ma kala garanayaan. Saa daraaddeed marka si shirkad aan meel hoose uga qaadno oo meel sare aan u geyno, waa inaan xoogga saarnaa isbeddelka joogtada ah, inaan aada u fahanno oo shirkadeena ku dhacaya. Cashirka sideedaad ee qoraagu buuggiisa uu ku xusayo oo aan kasoo qaadan karna waxa weeyaan, si shirkad aan meel hoose uga qaadno meel sarena aan u geyno, waa inaan xoogga saarnaa wax kasta oo wanaag ah. Tusaale, inaan ahdaaf yaryar shirkadda u dejino, inaan shirkaddu noqoto shirkad markaa wax soo saar leh, in shirkaddu yacni ay noqoto shirkad sumcad leh. Waa inaan ku dadaalnaa, buu leeyahay, aagga wareegga horumarka ama waxa ugu yeero flywheel. Bilcagsi, buu leeyahay, waa inaan iska ilaalinaa wax kasta oo shirkadda hoos u dhigi kara, haddii ahaan lahayd tayo xumo, sumcad xumo, shaqaale xumo, si markaa shirkaddu aysan ugu dhicin wareegga musiibada ama waxa uu ugu yeero doom loop. Qoraal wuxuu tusaale usoo qaadanayaa shirkaddan loo yaqaano Amazon. Amazon marka uu aas-aasayay, buu leeyahay Jeff Bezos, waxyaabaha keenay in oy suuqa ay gasho waxaa qeyb ka ah inuu ahdaaf yaryar uu u dejiyo oo uu xooga saaro aagga wareegga horumarka ama wuxuu u yeero flywheel. Ahdaaf yaryar buu dejiyo, buu leeyahay. Ahdaaftii yaryareed marka uu dejiyey kadib, haddana wuxuu sameeyey ahdaafta inuu ballaariyo oo uu soo saaro adeegyadan loo yaqaano Amazon Prime oo kale, Amazon Web Service oo kale. Kadibna marka ay suuqa markaa xoog ay markaa ku gasho.
Marka si shirkadda markaan xoogga u saarno, buu leeyahay, waa inaan mar kastaba isbarbardhig ku sameynaa labadan aag ee loo yaqaano aagga wareegga horumarka iyo aagga wareegga musiibada, ama waxa ugu yeero flywheel iyo doom loop. Cashirka sagaalaad ee aan buuggan ka baranayno si aan shirkad meel hoose ugu qaadno, meel sarena aan u geyno, waxa weeyaan inaan iska ilaalino go-aano qaldan inaan qaadano. Go-aanada aan qaadanayno waa inay noqdaan go-aano aan falanqeynay, waqti aan gelinay ka hor inta aanan go-aankaa qaadan. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa qoraagu shirkadan loo yaqaano Circuit City. Shirkadan badeecooyin fara badan bay soo saarta, buu leeyahay, kadibna suuqiyay geeyeen, wax ka iibsaday waayeen. Waxa ay qalad ku galeen, buu leeyahay, qorshe la-aan inay suuqa galaan oo ay badeeco soo saaraan. Si markaan uga badbaadno fashilka, shirkadna meel hoose aan uga qaadno, meel sare aan u geyno, waa inaan markaa xoogga saarnaa, buu leeyahay, go-aanada aan qaadanayno inay noqdaan go-aano saxan. Cashirka 10aad ee aan buuggan ka baranayno waxa weeyaan si shirkad aan meel hoose uga saarno, laba qodob oo kalan u baahannahay. Waa qodobka koowaad, inaan xoogga saarno inaan ka duwanaano shirkadaha kale. Shirkadaha kale ee ku jira ee aan la tartamayno waa in aanan ka baqin inaan ayaga la mid noqono. Bilcagsi, buu leeyahay, waa inaan ayaga ka duwanaanaa. Iyo sidoo kale in shirkadda aragtideeda aan xoogga saarno. Visionka, aragtida shirkadeenu ay leedahay, waa in iyada xoogga saarno. Yani markaan si kale u dhigo, qoraaga wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan anaga nafteena xoogga saarno intii dadka kale aan ku mashquuli lahayn. Shirkadaha kale aan la tartamayno intaan ku mashquuli lahayn, waa inaan anaga xoogga saarnaa nafteena iyo shirkadeena. Waa inaan yacni inaan markasta ka duwanaano, hal abuur ayaga aysan samaynin, ganacsi yani ayaga ay soo kordhin, anaga waa inaan soo kordhinaa. Fikradaha iyo aragtiyaha iyo istaraatiijiyadaha noo degsanne iyo visionka iyo meesha annaga aan rabno inaan gaarnane waa inaan xoogga saarnaa. Waa inaan yacni qaab kasta oo aan ku gaari lahayn visionkeena waa inaan xoogga saarnaa iyadana. Cashirka 11aad ee buuggan ka baranayna waxa weeyaan si shirkad aan meel hoose uga qaadno, meel sarena aan u geyno, waxaan u baahannahay joogtaynta go-aanada, inaan ahdaafteena iyo qiyamkeena iyo go-aanadeena ay noqdaan kuwa joogto ah. Tusaale, shirkadda wuxuu usoo qaadanayaa tusaale ahaan shirkadan loo yaqaano Coca Cola. Shirkadan Coca Cola sanadkii ugu horeeyey shirkadda markii la asaasayay, halkii sano 25 xabo bis ayaa laga iibsaday. Haddana saasoo ay tahay, go-aankooda way sii joogteeyeen, maantana caalamka saameyn ku leeyihiin. Marka si aan nolosha marka aan meel fiican u gaarno, shirkadaheenu ay u gaaraan, waa inaan joogtayn xooga saarnaa oo aanan nii jabin. Cashirka 12aad, qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan wax tijaabino. Shirkaddu waa inay wax tijaabisaa, laakiin, buu leeyahay, tijaabada ka hor waa in falanqeyn la sameeyaa. Hal abuur cusub waa in shirkaddu ay tijaabi kartaa, barnaamij cusub waa in la tijaabiyaa markasta si shirkaddu ay meel hoose uga tagto, meel sare ay u gaarto. So waxyaabahaas marka aan la tijaabinayana, ka hor intaan la qaadin wax tallaabo ahna, aad waa in loo falanqeeyaa. Cashirka 13aad ee buuggan ka baranayna waxa weeyaan inaan ka fogaano istaraatiijiyadaha qaldan ee shirkadeena hoos u dhigi kara. Bilcagsi, waa inaan ku dadaalnaa, buu leeyahay, istaraatiijiyado wanaagsan oo markaa shirkadeena meel sare gaarsii kara. Cashirka 14aad ee qoraagu uu buuggiisa ka qaadan karna waxa weeyaan caqabaduhu waa in wax laga bartaa. Caqabadaha waa inaan wax ka baranaa, waa inaan ka niijabin. Wuxuu leeyahay inta badan shirkadaha meel sare gaaray qaladaad fara badan bay soo galeen, laakiin qaladaadkii waxbay ka barteen. Marka haddii aan qaladkeena wax ka baranno, cashir fara badan oo naga maqan baynu helaynaa. Cashirka 15aad buugan ka qaadanayna waxa weeyaan inaan ixtiraamno dabeecadda suuqa. Suuqa markaas xaaladda uu ku jiro waa inaan aada u ixtiraamnaa. Haddii suuqa waxyaaba aan looga baahnayn, ni adiga aan loo baahnayn shirkadda aan soo saarno, waxaa imaanaya in shirkaddii bay kici weyso. Marka go-aanada aan qaadanayno iyo rabitaanada iyo tallaabooyinka shirkadeena aan ku samaynayno waa inaan ku dabaqnaa suuqa dabeecadda ka jirta. Marka haddii tallaabooyinka qaadayno iyo suuqa dabeecadda ka jirta hadday iskhilaafaan, shirkaddu meel hoose kama tegi karto, meel sare ma aadi karto. Cashirka 16aad ee buuqan ka baranayna waxa weeyaan xoojinta awooddeena. Wax kasta oo shirkadeena sumcaddeeda kor u qaadi kara waa ina xoogga saarnaan, buu qoraagu leeyahay.
Wuxuu usoo qaadanayaa tusaale shirkadan loo yaqaana Nike oo markii hore loo yaqaanay Blue Ribbon Sports. Waxay xoogga saarta, buu leeyahay, inay dhiirigeliso sportiska, inay samayso sumadan loo yaqaana "Just Do It", dhiirigelin fara badan samayso, yacni dadka adduunka ugu caansan oo kale inay marka dhaqaale siiyaan si marka sports u dhiirigeliyaan. Marka waa inaan marka awoodda saarnaa awoodda xoojinta shirkadeena si aan marka meel sare u gaarno. Cashirka 17aad ee buugga baran karna waxa weeyaan inaan diiradda saarno xirfadaha shaqaalaha. Shaqaalaha waan soo qaadanay oo anagii qaadanaynay first who, then what. Marka kadib maxaa dhacaya? Shaqaalaha xirfadooda waa in la qaataa, macnaha waa in yani lasii horumariyaa shaqaalaha xirfadooda, waa in lasii horumariyaa, waa in ayaga xirfadooda iyo garaadkooda iyo aqoontooda kor loo qaadaa si marka ay ayagan waxqabad fiican ay u qaataan. Cashirka 18aad buugan ka baranayna waxa weeyaan inaan bixino ama aan qaadano qorsheyn waarta iyo bixinta waqti dheer. Wuxuu leeyahay shirkaduhu si ay meel hoose uga taagaan oo ay meel sare u gaaraan waxay u baahan yihiin qorshe dheer. Sidoo kale waxay u baahan yihiin bixinta waqti dheer. Ahdaafta wuxuu leeyahay meel sare in degdeg loo gaaraahe ma dhacdo. Shirkadaha qaar baa waxay sameeyaan 10 sano, 20 sano, 30 sano ay qaadataa si ay meel u gaaraan. Marka waa inaan dulqaad iyo karti yeelanaa, waqtina aan yani siinaa, qorshe dheerna aan yeelanaa si shirkadeena marka ay meel sare ugu gaarto. Cashirka 19aad dhe aan buuggan ka baran karna waxa weeyaan dhaqamo ku meel gaadh ah waa inaan ka fogaanaa. Istaraatiijiyadaha aan dejinayno waa inaysan noqon istaraatiijiyado yaryar oo 1 sano iyo 2 sano iyo 4 sano waa inaysan noqon. Waa in istaraatiijiyada dhaadheer aan ka fakernaa oo markaa shirkadeena sumad u noqon karta. Wuxuu leeyahay shirkadaha qaar waxaa dhacda inay ahdaaf sameeyaan. Ahdaaftii markii ay macaamiishu ku bartaan bay haddana waxay sameeyaan isbeddel ku sameeyaan. Adeega shay lagu yaqaano ma adeeg kale keenayaan. Dadkiibaa wuxuu yidhi waxay sameynayaan inay dadka ku dhex yacni wareeraan oo kale shirkadii. Marka shirkadda, buu leeyahay, waxaa ka wanaagsan in maalin kastaba hal adeeg oo gaar ah soo saari lahayd oo istaraatiijiyadaada aa bedeli lahayd. Waxaa ka wanaagsan inaad hal istaraatiijiyad dejiso, ayadana markaa lagugu barto, sumcadaada markaa kor ayay u kacaysaa. Cashirka 20aad, qoraagu wuxuu xooga saarayaa si shirkad aan meel hoose aan uga gaarin uga qaadno meel sarena aan u geyno, waxaan u baahanaa iskaashi shirkadda dhexdeeda ah, haddii ahaan lahayd shaqaale iyo maamulba. Marka waa inaan shirkadda iskaashigeeda xooga saarnaa. Wuxuu tusaale soo qaadanaya shirkadda loo yaqaano Toyota. Toyota, buu leeyahay, waxay xooga saaraan nidaamkan loo yaqaano TPS, Toyota Production System. Nidaamkan Toyota, buu leeyahay, waxay ku shaqeeyaan af ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad, buu leeyahay, Kaizen. Nidaamkaas isticmaalaan. Nidaamka Kaizen waa nidaam diiradda loogu saarayo horumarka yaryar. Toyota waxay xooga saaraan ahdaafta yaryar, bilcagsi intay ahdaaf waaweyn oo waqti dheer iyo dhaqaalo badan yani qaadan lahaa ay markaa xooga saari lahaayeen. Laba, waxay isticmaalaan Jidoka nidaamka loo yaqaano. Nidaamkan Jidoka isagana waa nidaam qalabka shirkadda si automatic ah ayaa waxaa loogu xirayaa haddii ay wax qaldan arkaan inay shaqayn waayaan oo ay joojiyaanba shaqadii oo dhan. Nidaamka saddexaad ay isticmaalaan Toyota waxa weeyaan inay isticmaalaan nidaamka loo yaqaana JIT. JIT waa nidaam cajiib ah oo xitaa shirkadan Amazon ba qiyaasaya ayaa sidoo kale isticmaasha. Waxa weeyaan just in time. So nidaamka wuxuu u shaqaynayaa in la isweydiiyo saddex su-aalood mar kastaba: maxaa loo baahan yahay? Goormee loo baahan yahay? Tirada loo baahan yahayna maxay tahay? Badeeco kasta waa in saddexdaa su-aal weydiiyaa: maxaa loo baahan yahay? Shaygaasaa loo baahan yahay. Goormee shaygaan loo baahan yahay? Haddana tira inteele ayaa loo baahan yahay? Nidaamka afaraad ee isticmaalaan shirkaddan Toyota waxaa loo yaqaanaa elimination of waste, in la yareeyo qashinka shirkadda, in la yareeyo badeecada mar kastaba in dib loo warshadeeyo ilaa inta ugu yacni aan wanaagsan laga soo saarayo. Qodobka u dambeeya ay shirkaddan Toyota isticmaalaan waxa weeyaan waa nidaamka loo yaqaana Kanban. Kanban waa nidaamka calaamad la saarayo. Waxyaabaha loo baahan yahana waa la calaamadaynayaa, waxyaabaha lasoo saarana waa la calaamadaynayaa. Managerka markuu u baahan yahay in adeeg uu yacni uu markaa uu ogaado wixii lasoo saaray, wuxuu fiirinayaa nidaamka Kanban qaybta Calaamadda wax soo saarka, wixii lasoo saaro dhan meel baa lagu calaamadaynayaa, inta islaba waa la calaamadaynayaa, nidaamkaasoo fiirinaya. Marka shantan qodob waa nidaamka shirkadan Toyota ay isticmaasho, waana nidaamka keenay shirkadan Toyota inay ka fiicnaato shirkado badan. Toyota ee Production System loo yaqaanaa. So nidaamyada shirkadan Toyota waxay ka saacideen wax soo saar hufan, qarashka oo yar ama hooseeya, tayo wanaagsan in lagu yaqaano, shaqaale yani xirfad leh iyo dalabka macaamiisha oo si wanaagsan markaa looga jawaabo. Marka qoraag wuxuu leeyahay, marka si aan shirkadda meel hoose uga qaado meel sara u geyno, waxaan u baahannahay inaan marka aan xoogga saarno nidaamyadeena iyo iskaashiga shirkadeena. Cashirka 21aad ee buugga baran karna waxa weeyaan inaan maalgelin ku sameyno shaqaalaha saxda ah, shaqaalaha hal abuurka iyo fikirka iyo dadaalka iyo kartida farabada shirkadda yani u huraaya. Waa inaan maalgashi fara badan ku sameynaa. Sumcadiisa inaan kor u qaadnaa, dhaqaalihiisa waa inaan kor u qaadnaa, ama mushaarkiisa, jagadiisa waa inaan kor u qaadnaa. Yani inaan yani qoraag wuxuu aaminsan yahay haddii shaqaalaha yani tayo fiican loo yeelo oo la maalgashado inay wax fiican wax soo saar yani soo qaadanayaan. Haddii waxayna buugga ka baxo, marka shirkaddan loo yaqaano Apple nidaamkan ama qodobkan 21 aad bay u isticmaalaan. Apple ninkan aasaasay ee Steve Jobs wuxuu sameeyaa ama uu qaataa in dadka shaqaalaha ay noqdaan dad asaga ka khibrad iyo aqoon badan, laakiin furaha shirkadda u dhiibaa, dhaqaalaha ay u baahan yihiinna waa siiyaa, xoriyadda ama empowerment wax loo yaqaanana waa u siiyaa. Taasi waxay keentay Apple inay noqoto shirkad awood leh. Marka qodobka 21 aad buu noo anfacayaa si shirkad aan hoos uga qaadno meel sarena u geyno. Shaqaale marka waa inaan investment ku sameynaa. Cashirka 12aad, cashirka 22aad ee buuggan ka baran karna waxa weeyaan si shirkad aan meel hoos uga qaadno meel sarena u geyno, waxaan u baahannahay hal abuur cusub. Waa inaan mar kastaba aan raadin ku sameynaa, buu leeyahay qoraagu, hal abuur joogto ah. Taasi waxay naga saacidaysaa shirkadaha nala tartamaya inaan ka hormarno oo aan ayaga aan ka dheerayno. Qodobka 23aad ama cashirka 23aad ee buugan aan ka baran karna waxa weeyaan waa inaan mar kastaba fahnaa, buu leeyahay, tartamayaasha, dadka nala tartamaya shirkadaha kale maxay ku fiican yihiin, maxay ku liitaan, maxay yacni imise wax soo saareen, xaggee bay marayaan, suuqa awood ay ku leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay waa inaan xooga saarnaa. Taasi waxay naga saacidaysaa marka inaan fahano cidda aan la tartamayno, awoodooda iyo weaknesskooda iyo caqabadaha marka iyaga haysta iyo anaga markaa fursadda markaa noo bannaan. Cashirka 24aad ee aan ka baran karna buuggan waxa weeyaan si shirkad aan meel hoos uga qaadno meel sarena u geyno, waa inaan aada ugu xisaabtanaa isbeddelka hoggaanka ku dhacaya. Qoraagu wuxuu leeyahay shirkado badan waxaa suuqa ka saaray in hoggaankii mustaqbalka aysan diyaarin. Marka si markaa shirkadu maadaama isbeddel dhanka hogaaminta uu ku dhici karo, mararka qaar wuxuu leeyahay hogaamiyaashii xanuunsanaya ama way geeriyo karaan ama wax kaloo problem caalamka ama in yani safar ay galaan kale baa imaan karta. Saas daraaddeed buu leeyahay marka shirkadu mar kastaba waa inay yeelataa hoggaan. Haddii hogaamiyuhu maanta uu baxo, qof hogaamin kara shirkadda waa in marka lasii tababaraa, yani lasii diyaariyaa. Cashirka u dambeeya aan buuggan ka baran karna waxa weeyaan si shirkad aan meel hoose uga qaadno meel sarena aan u geyno, waxaan u baahannahay inaan u dhowaano macaamiisheena. Macaamiishu maxay u baahan yihiin? Shirkadeenna ma ku faraxsan yihiin? Shirkadeenna ma ku qanacsan yihiin? Yacni noloshooda shirkadeenna maxay ku bedeshay ama ay ka bedeshay? Yacni waa inaan macaamiishiina u dhowaanaa. Wuxuu leeyahay mar kasta oo macaamiisha saaxiib lala noqdo, waxaa imaanaya wax soo saarku inuu bato, waxaa imaanaya shirkadda badeecada laga iibsanayahay inay aada u bataan. Saa daraaddeeda marka macaamiisha in loo dhowaadaahi aad bay muhiim u tahay. 25-ka cashir waa 25-ka cashir ee buuggan ugu muhiimsan ee aan dhihi karo haddii qofku uu qaato noloshiisa dhanka ganacsiga wax fara badan baa iska bedeli kara. Waxaan fiirinayaa markaan maxay tahay waxyaabaha shirkadaha burburiya, si aan markaan shirkadeena aysan ugu dhicin. Ilaa iyo 10 qodob baan soo qaadanaya. Waxa qodobka koowaad ee shirkad burburiya ee qoraagu uu xusaya waxa weeyaan hoggaan liita, hogaamiyaha oo dabeecad xumo iyo aqoon xumo iyo dhaqan xumadiisu ay badan tahay, oo shaqaalihii madaxa uga istaagaya, aan ixtiraamaynin. Yani waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad ee shirkadaha burburiya waxa weeyaan ka fogaanshiyaha xogta dhabta ah ee suuqa. Qoraagu wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa dhacda in suuqa yani xogta saxda ah yani dadku ay ka cararaan oo aysan qaadanin xogtaasi. Marka waa xog sheegaysa in shirkadda iyo suuqu marka caqabad marka uu soo wajahayo shirkadda. Meeshii la raba marka in caqabadii xooga la saaro ee suuqa, xaqiiqada ka jirta suuqa in runta yani laga hadlo, dadka qaar buu yiri shirkada qaar waxay sameeyaan inay ka cararaan oo ay iska weeciyaan. Taasina waxay keentaa wey dhibaatay ku keentaa oo shirkadiiba dhulka la gashaa. Qodobka saddexaad ee shirkadda burburiya waxa weeyaan istaraatiijiyad la-aan. Shirkaddu waa inaysan istaraatiijiyad lahayn, business plan dhanba maleh. Marka waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad ee shirkadda burburiya waxa weeyaan xasilooni la-aanta ka jirta gudaha maamulkii oo ayagu isdagaashan, shaqaalihii oo ayagu isdagaashan, ama maamulkii iyo shaqaalihii ayaga isdagaashan, ama shaqaalihii iyo macaamiishii oo isdagaashan, ama go-aanada maamul kasoo baxaya iyo macaamiishii oo markaa kasoo horjeeda. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha shirkadaha burburiya waayo. Markastoo shirkadu gudaheedu ay tahay shirkad mid xasilan oo degan, waa markastoo shirkadda wax soo saarkii sumcaddii kor u kaco. Laakiin markasta oo gudaha shirkadu ay dhibaato iyo problem fara badan oo ka imaanayo, waa markasta oo shirkadda dhibaato marka ay wajahayso. Qodobka shanaad ee shirkadda burburiya waxa weeyaan tiknolojiyadda oo laga haro. Maadaama isbeddel teknolojiyadda uu ku dhacayo, in shirkadda teknolojiyaddu marka aysan la socon oo ay ka hartayoo yani teknolojiyaddii 2024-kii weli ay isticmaasho, iyadoo tusaalo kale maraya 2030-ka ama 2040-ka kale tusaalo kale. Marka waa problem. Marka in istiraatiijiyadda iyo shirkaddu ay markaas ay la socdaan teknolojiyadda heerka ay marayso, isbeddelka ku dhacaya, aad bay muhiim tahay iyadana. Qodobka lixaad ee shirkad burburiya waxa weeyaan daryeel la-aanta macaamiisha. Macaamiisha oo aan la qadarin, macaamiisha oo aan la ixtiraamin, go-aanada maamulka kasoo baxaya oo aan yani macaamiisha qaabkii ugu dhibaatoonayaan yani aan laga fekerin, shaqaalihii oo markaa macaamiisha si qaab daran yani ula macaamila, yani meesha ay soo dhoweyn lahaayeen. Dhammaan qodobadaas oo dhan waxay keenayaan wax kasta oo macaamiisha yani xumaynaya, waxay keenayaan in shirkaddu marka ay hoos u dhacdo. Markastoo shaqaale uu kaa niyijabo, cid baa ka faa'iidaysanaysa. Markastoo shaqaale uu kaa tagane, adiga hoos u dhaca markaa kuu imaanaya, taa niyadaada ku hay. Markasta oo shaqaale shirkadaada uu kusoo biiranay, waa markastoo shirkadaada wax soo saarkiisa sumcaddii uu kor u kacayo. Qodobka toddobaad ee shirkada burburiya waxa weeyaan shaqaaleysiin liita. Shaqaalaha la qaadanayo waa in shaqaale aqoon iyo xirfad aan lagu qaadane. Tusaaloo kale, in la qaato nidaamka loo yaqaano qabiilka kale, qaraaba kiilka kale. Haddii tusaaloo kale shaqaale aad ku qaadato, maxaa dhacaya? In shirkadii iyo shaqaalihii is qaadan waayaan. Marka bilcagsi, marka shaqaale liita intii la qaadan lahaa ee aqoontiisa iyo kalsoonidiisa iyo dabeecadiisu ay liidato intii la qaadan lahaa, waxaa ka wanaagsan shaqaale tayadiisa iyo aqoontiisa in markaa ay aada qaadatid. Qodobka sideedaad ee shirkadda burburiya waxa weeyaan sumcad la-aan. Sumcad dhanba ma leh shirkaddan, yacni bulshada wax ma qabanayso, qaabka bulshadu marka iyo adeegyadeeda bulshada kuma kalsoona, sumcadeedaa liidata. Taas waxay imaanaysaa marka in dadka oo dhan ay ku hormaraan oo shirkadda ay ag maraan oo cid albaabkaada soo gelaysaba aaweysid. Marka sumcaddu aaday muhiim u tahay inay ilaashito marka iyadana. Qodobka sagaalaad ee shirkadda burburiya wax weeyaan suuqgeyn liidata, marketingku aada u liita. Marketingkuna laba qodob baa la yidhaahdaa inuu ganacsigu aada ugu tirsan yahay. Qodobka koowaadna waxaa ka mid ah ama waxa weeyaan suuqgeynta ama marketingka. Marka marketingka haddii dad yani marketing aan aqoonin ama aqoonta marketingkooda ay liidato shirkadaada haddii ka shaqeeyaan, waxaa imaanaysa in shirkadaada marka ay kici weyso, badeecadu meel fiican ay gaari weyso. Aaday muhiim u tahay marka qodobkan. Qodobka u dambeeya ee aan dhihi karno shirkad yacni wuu burburin karaa waa musuq maasuqa. Dhaqaalaha shirkadda kasoo baxaya oo maamulku marka aysan meesha investment iyo shaqaalaha iyo shirkad dib loogu celin lahaa, in waxyaaba fara badan yani lagu samaysto oo jeebka la gashto, ama in shaqaalihii laftirkooda inay marka xatooye ay sameeyaan. Marka musuq maasuqa shirkadda dhinac kasta uu saameyn karaa, ama maamul iyo hoggaan iyo shaqaale iyo dhaqaale iyo istaraatiijiyad, wax kasta ha ahaado.
Musuq maasuqa waa qodobka factorka ugu weyn ee shirkadaha burburiya. Saa daraaddeeda marka 10-ka qodob waa 10-ka qodob oo aan isleeyahay haddii shirkad ay ku dhaqanto, waxaa imaanaya in shirkadaasi markaa ay burburto. Marka buuggeenan Good Great halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad jeceshahay ama aad jeclaan lahayd buug si gaar ah nolosha u taabanaya inaan kasoo sameyno hal podcast, insha Allah nala wadaag magaciisa qeybta commentiga. Buuggan iyo cashirkan wixii aad ka baratay ee fikirkaada ahne, insha Allah nala soo wadaag. Podcastigeenan cusub ee aan safarkan aqoonada ku bilaabayno ee aan u bixino Buug Maal, buuggiis ugu horeeyey iyo waxaad ka filan karto, iyadana insha nala soo wadaag. Haddii saaxiiba aad jecesha ay jiraan oo aad jeclaan lahay in safarkan qeyb ay kaala noqdaan, iyadana saaxiibada noo casuun oo ayagana usii share garay. Adigana insha Allah kanaalkan kusoo biir, Facebookgeyga follow ay ku qoran tahana insha Allah iyadana booqo. Halkaasna qoraallo iyo dhiirigelin fara badan baan insha Allah soo gelin doonaa. Waxaan rajeynayaa in noloshiina ay wax badan iska bedeli doonto. Safarkan aqooneed ee aan maanta bilaabaynana insha Allah uu noo noqon doono safar nolosheena wax badan ka bedela, safar aqoonteena iyo caqliyadeena iyo karaankeenna wax badan ka bedela, safar yacni isbedel 2025 yani nolosheena ku sameeya. Aqoon iyo cilmi fara badan inaan kala korarsano waa hamiga ugu weyn ee runtii ani iga dhex guuxaya. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa isbuucii ugu yaraan inaan hal buug aan soo falanqeeyo oo marka aan ila soo wadaago, si markaa noloshiina wax badan ay markaa iskaga bedesho. Marka waan ku faraxsanaynaa mar kale safarkan aad qeyb igala noqotid. Si wanaag iyo qalbi xadhnaan ah ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah in safarkan inoo noqon doono mid adigana wax badan kaa bedela, anigana wax badan oo aqoon ah aan ka korarsado inta aan buugaagtan aan soo akhrisanayo, kadibna aan soo markaa analyse garaynayo oo aan kula soo wadaagayo. Aad baa u mahadsan tahay waqtigaada iyo timeka.